Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan iyo Ruushka ayaa gaaray heshiis ku dhowaad 50 diyaaradaha dagaalka ee casriga ee SU Sukhoi ay ku iibsanayso Iiraan, arrintan oo durbaba walaac ku abuurtay Netanyahu. Warbaahinta Israa'iil ayaa caawa faafisay xog sirah oo la xiriirta wadahadal la taagtaagan oo telefoonka ay ku yeesheen Trump iyo Netanyahu, iyadoo wadahadalkaasi madaxweynaha Maraykanka si toos ah uu ugu hanjabay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sidee wax u jiraan? Maxay isku hayaan labada nin? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Ururada iska caabinta Falastiiniyiinta oo si cad u sheegaya in maxaabiista Israa'iil iftiinka qorraxda ay arki karaan oo keliya haddii Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo Marinka Gaza. Maraykanka iyo Iiraan oo xiisad hor leh oo dhanka badda laga cabsi qabo inay ka dhex qaraxdo, maxay tahay sababtu? Xog baan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay wiil 14 saacadood u fadhiyey layli ama waxbarasho shaqo guri ayaa ugu dambayntii cisbitaal loola cararay. Haddaba dalkii arrintani ka dhacday? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo labada dhinac xiisad la xiriirta barnaamijka nuclearka Iiraan ay ka dhex aloosan tahay, ayaa hadda waxaa laga cabsi qabaa xiisad kale oo horseedi karta dagaal inay ka dhex qaraxdo labada dhinac. Arrintan waxay ku aadan tahay Maraykanka oo doonaya in Iiraan uu ku adkeeyo cunaqabataynta la saaray. Haddaba warbixin ay qortay warbaahinta Almayaadiin ayaa waxaa lagu sheegay in ay muuqdaan calaamado muujinaya in ciidamada badda ee Maraykanku doonayaan inay qabsadaan maraakiibta ganacsiga ee Iiraan. Tilaabadan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay dadaal Washington ay ku doonayso inay ku xakamayso dhoofinta shidaalka Iiraan iyo dhaqaalaha waddankaasi in lagu cunaqabateeyo. Sida laga soo xigtay ilo dhanka diblomaasiyadda ee gobolka, Iiraan ayaa iyana ka fakaraysa tillaabooyin aargoosi ah, waxaana ay ku wargelisay waddamada deriska ee gobolka inay qaadi doonto tillaabooyinkaasi. Tehraan ayaa waxaa la sheegay inay damacsan tahay in haddii maraakiibteeda Maraykanka uu qabsado, in iyana ay qabsato maraakiibtiisa iyo kuwa kale ee waddamada xulafada la ah. Khilaafka badeed ee labada dhinac ayaa ah xiisad cusub oo kusoo kordhi karta Gacanka Beershiya ama Khaliijka iyo badda Cumaan, halkaasi oo marar badan horay ay uga dhaceen isku dhacyo u dhexeeya ciidamada badda ee labada dhinac. Maraykanka ayaa horay u sheegay in uu ka fiirsanayo in uu baaro ama joojiyo maraakiibta shidaalka sida ee Iiraan si uu u adkeeyo cunaqabataynta dhaqaale ee saaran Tehraan. Docda kale, Iiraan ayaa dignin jeedisay, waxaana ay sheegtay inay si adag uga jawaabi doonto haddii ay aragto weerar ama in la qabsado hantideeda badda gooshaysa. Falanqayaasha gobolka ayaa waxay ka degayaan xaaladdan in ay keeni karto iska horimaad weyn oo saameeya maraakiibta caalamiga iyo dhoofinta shidaalka ee ka baxa gobolka, gaar ahaan gacanka Hormuus iyo badda Bershiya. Hagaag, intaan ka bixin wararka Iiraan, haatan waxaynu u gudbaynaa war weyn oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Waxaa lagu soo warramayaa in diyaaradaha nooca militariga ee xamuulka qaada oo Ruushka uu leeyahay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay imaanayeen Iiraan, waxaana la aaminsan yahay inay sidaan agab military, iyadoo dhowaana labada dhinac ay ku dhawaaqeen iskaashi dhanka militariga. Wararka iminka soo baxaya waxaa ka mid ah suurtagalnimada in Ruushka Iiraan uu ka iibiyo diyaaradaha nooca loo yaqaan SU Sukhoi, oo ah diyaarado casri ah oo ah kuwa dagaalka una dhigma diyaaradaha F-35 ee Maraykanka. Warbixin amuurtani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifataax Murid Xaaji Cabdi.
Macluumaad warbaahinta loo dusiyey oo laga helay shirkadda difaaca ee Ruushka Rostec ayaa sheegaya in ay dhaceen wadahadallo Ruushku Iiraan kaga iibinayo 48 diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee Sukhoi Su 35, heshiiskana uu noqon karo mid ka mid ah heshiisyada ugu waaweyn ee dhoofinta hubka ee Ruushku uu galo tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine.
Sida lagu xusay feelasha laga helay shirkadda Rostec oo ku taariikhaysan 2dii Oktoobar oo ay soo xigatay jariiradda Newsweek, ayaa sheegtay in heshiisku uu ka kooban yahay barnaamij qiimihiisu yahay 686 milyan oo dollar oo aga military Iiraan lagu geenayo inta u dhexaysa 2026-ka ilaa 2028-ka, iyadoo diyaaradaha lagu qalabayn doono nidaamyada dagaalka elektroniga ah iyo qalabka loo yaqaan avionics ee badqabka iyo satellites-ka oo ay farsamayso Rostec. Ilaa hadda midna Tehraan iyo Moscow toona ma aysan xaqiijin macluumaadkan, balse warbaahinta la xiriirta IRGC, Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, ayaa si ballaaran u faafisay faahfaahinta warbixintaas baraha bulshada. Arrimahan waxay ku soo aadayaan kadib dagaal 12 maalmood socday oo dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, oo markii dambe Maraykanku uu ku biiray kadib markii uu duqeeyey goobaha nukliyeerka ee Iiraan, taasoo muujinaysa baahida degdega ah ee Iiraan u qabto casriyeenta ciidankeeda cirka ee qalabkooda duqoobay. Falanqayaashu waxay aaminsan yihiin in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay siin karaan Iiraan awood dheeraad ah oo ay ka cabsi geliso weerarada, isla markaana ay difaacdo goobaha istaraatiijiga ah. Dadka indha-indheeya arrimaha difaaca ayaa sheegaya in heshiisku ka turjumayo xiriir difaac oo sii xoogaysanaya oo u dhexeeya Moscow iyo Tehraan, xilli ay labada wadan wajahayaan cunaqabatayn adag oo reer galbeed ku saareen, taasoo bedeli karta isu dheelitirka awoodda ee gobolka, maadaama Tehraan ay cadaadis kala kulanto Maraykanka iyo Israa'iil. Sida laga soo xigtay macadka Jamestown Foundation, dhoofinta hubka Ruushka ayaa hoos u dhacday 92% muddadii u dhexaysay 2021-kii ilaa 2024-kii, taasoo ka dhigaysa heshiisyadan kuwa muhiim gaar ah u leh Moscow. Heshiiskani wuxuu calaamad u yahay wejiga cusub ee iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan, maadaama dhowaan Moscow ay ku dhawaaqday dhaqangalka heshiiska iskaashiga istaraatiijiga ah ee dhammaystiran ee la gashay Iiraan. Qaramada Midoobay ayaa dib u soo rogtay xayiraad hub iyo cunuqabateyn kale oo ka dhan ah Iiraan sababo la xiriira barnaamijkeeda nukliyeerka, kadib tallaabo ay qaadeen dalalka Yurub, waxayna Tehraan ka digtay inay si adag uga jawaabi doonto. Warkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo xalay khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrimaha laga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ah feelka Iiraan, iyadoo la aaminsan yahay in Netanyahu uu diidan yahay in diyaaradahaasi aysan Iiraan helin.
Ururada iska caabinta Falastiiniyiinta oo caawa war culus soo saaray, maxay tahay warbixinta la xiriirta canaanta iyo hadallada ad adag ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u jeediyey Netanyahu iyagoo telefoonka ku wada hadlaya, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka? Waxaan kaloo idiin haynaa warar la xiriira wadahadaladii ka socday magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar iyo macluumaad kale. Waa hagaag. Xagga Gaza haddii aynu ku horumarno, iyadoo caawa dagaalka uu galay habeenkii sanadkii saddexaad uu caawa bilowday, bacdama maanta ay noqotay 2 sano oo buuxda, weli Israa'iil duqaynta halkeeda ayay kasii wadaa, iyadoo docda kalena ay sii socdaan wadahadallada ku aadan sidii dagaalkan lagu soo afjari lahaa. Haddaba, iyadoo wadahadaladani meel adag ay marayaan, ayaa war goordhaweyta waxaa soo saartay guutada Saraaya Alqudus, garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, waxaana ay sheegeen in sii deynta maxaabiista Israa'iil ee lagu hayo Marinka Gaza suurtagal ay noqon karta oo keliya haddii la gaaro heshiis iswadaarsi maxaabiista ah oo ay ka mid tahay ballanqaad rasmi ah oo Israa'iil ay kaga baxayso dagaalka ka socda Gaza. Bayaan ay soo saartay kooxda ayaa waxaa lagu yidhi: maxaabiista Israa'iil iftiinka ma arki doonaan ilaa la gaaro heshiis iswadaarsiya oo Israa'iil ay ku ballanqaadayso inay joojiso dagaalka. Saraya Alqudus sidoo kale waxay xaqiijisay in iyaga iyo dhammaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay diyaar u yihiin inay sameeyaan dadaal kasta oo suurtagala si loo joojiyo dagaalka iyo dhibaatada dadka reer Falastiin. Hadalladan ayaa waxay imaanayaan xilli dadaallo dhexdhexaadin ah ay socdaan si loo gaaro heshiis xabad joojin iyo iswadaarsi maxaabiista ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo weli dagaalkuna uu socdo. Ilowareedyo kale oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa waxay u sheegeen goor dhaweeto telefishinka Aljaziira in maalintii labaad wadahadaladii dadbanaa ee u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil goor dhaweeto ay ku soo dhammaadeen magaalada Sharmal Sheekh ee dalkaasi Masar. Wadahadalladan maalintii labaad galay ayaa diiradda lagu saaray qariiradaha bixitaanka ciidanka Israa'iil iyo jadwalka sii deynta maxaabiista Israa'iil ee lagu hayo Gaza. Wafdiga Xamaas ayaa ku baaqay in marxaladda sii deynta maxaabiista Israa'iil lagu xiro marxaladda bixitaanka dhammaystiran ee ciidanka Israa'iil.
Bayaan ka soo baxay wafdiga ayaa waxaa lagu sheegay in sii deynta maxaabiista ay noqon karto mid ay la socoto bixitaanka ciidamada. Sidoo kale, Xamaas waxay ku adkaysatay baahida loo qabo in la helo damaanad qaad caalami ah oo ku saabsan joojinta dagaalka si dadka Falastiiniyiinta dhibka looga dulqaado, ciidanka Israa'iilna ay uga baxaan aaggaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo goor dhoweyto Aqalka Cad looga arrimaya Maraykanka dadka saxaafadda kula hadlayey ama dadka wararka fidiya kula hadlayey, isagoo hareer fadhiya ra-iisul wasaaraha waddankaasi Canada Mark Carney, ayaa waxa uu sheegay in wadaxaajoedyadu meel fiican ay marayaan, isla markaasina uu rajaynayo in dagaalka Marinka Gaza ka socda lasoo afjaro. Waxaa kaloo uu sheegay in arrintu aysan ku ekaan doonin Gaza oo keliya, laakiin ay rajaynayaan in gobolka Bariga Dhexe oo idil nabad lagu soo dabaalo, sida hadalka oo u dhigay. Waay, intaan u gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, waxaan eegaynaa warbaahinta Israa'iil oo caawa qoraysa sheeko la yaab leh. Wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen Trump iyo Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka si ba'an u canaantay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Arrintaas ayaa waxaa la sheegaya inay ku aadanayd jawaabtii Xamaas iyo in Netanyahu uu doonayo inuu majaxaabiyo qorshaha Trump. Haddaba aynu eegno warkan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in madaxweyne Donald Trump si adag uu u canaantay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xilli ay ka wada hadlayeen qorshaha lagu soo afjarayo dagaalka Qasa iyo soo celinta maxaabiista Israa'iil. Barak Ravid oo ah wariyaha arrimaha siyaasadda ee telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu sheegay in Trump Jimcihii lasoo dhaafay uu wacay Netanyahu kadib markii uu helay warbixin sheegaysa jawaabta Xamaas ee soo jeedinta Maraykanka la xiriirta, isla markaasna ay lahayd calaamado togan oo oggolaanaya wadahadalku inuu socdo. Ha yeeshee, Netanyahu ayaa ku jawaabay si shaki ku jirto, isagoo ku yidhi Trump, "Xamaas jawaabteeda macno ma leh, mana aha," buu yidhi, "mid lagu farxo." Arrinkaas ayaa Trump si weyn uga carooday, sida wariyuhu uu leeyahay, wuxuuna ku yidhi, "Maxaad had iyo jeer u tahay qof qallafsan?" Ravid ayaa sheegay in Trump uu u muujiyey Netanyahu in waxa socda ay yihiin fulinta qorshihiisa ee aysan ahayn qorshaha Netanyahu, isla markaasna Washington hadda hoggaanka ay u hayso marxaladahan xasaasiga ah. La taliyaha arrimaha siyaasadda Ataliya Somfilfil ayaa isna waxa uu sheegay in uusan ku ekaan hadalku intaas, laakiin ay jirtay fariimo cad adag oo markaasi loo diray Netanyahu, waxaana lagu yidhi, "2 saacadood baad haysataa, waxaadna heli doontaa wax cusub, fariin, qariirad ama bayaan." Trump ayaa Netanyahu si toosa ugu yidhi, "Adiga iyo kooxdaadu waa inaad idab yeelataan. Hadda waxaad tihiin qayb ka mid a qorshahayga, anigu laakiin ma ihi mid idinka mid a kooxdiinna." Falaqayaasha Israa'iil ayaa u arkay hadalkan calaamad muujinaysa in saamayntii Talaabiib ee hagidda arrimaha gobolka ay si yaraanayso. Xogayihii hore ee difaaca Israa'iil Barak Zeri ayaa waxa uu sheegay in hadallada rajada leh ee Netanyahu ay yihiin iskuday uu ku qarinayo cadaadiska Washington, wuxuuna sheegay in Netanyahu uu og yahay in geedi socodka socda uusan ahayn mid loo joojinayo ama la joojin karaba, sidaas darteedna isku dayayo inuu gudaha Israa'iil suuq uu geliyo in isagu guul uu leeyahay, isla markaasna qorshaha Trump uu yahay mid isaga lagala tashanayo. Seri wuxuu yidhi, Netanyahu wuxuu isku dayayaa inuu shacabka ku qanciyo in heshiisku uu yahay mid wanaagsan oo Trumpna uu ogol yahay, halka Trump uu si cad ugu hanjabay in uu siyaasad ahaan u duqayn doono Netanyahu haddii uu markaasi isku dayo inuu ka hor yimaado Washington. Dhankiisa, Michael Milstein oo ah madaxa qaybta daraasaadka ee Falastiin ee jaamacadda Tel Aviv ayaa waxa uu sheegay in maalmahan dambe ay muuqdaan isbeddello waaweyn oo ku yimid mowqifka Maraykanka, isagoo tilmaamay in Trump uu si cad u qaatay mowqifka Qatar, taas oo saameyn weyn ku yeelatay wadaxaajoodyada. Wuxuuna raaciyey, falanqeeyayaasha Carabtu ayaa hadda waxay isweydiinayaan sababtan isbeddelka degdega ah ku keentay Washington. Waxaase la hubaa, buu yidhi, in saamaynta Qatar ay aad u korortay kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday iyo xitaa weerarada kale ee warbaahinta Israa'iil ay ka wado gobolka, gaar ahaan tan ku wajahan Qatar. Dhanka amniga marka la eego, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu soo xigtay falanqeeyaha militariga Ron Ben Yashi oo sheegaya in adeegyada sirdoonka Israa'iil ay dareemayaan inay jirto fursad dhab ah oo heshiis lagu hirgelin karo.
Balse Xamaas ay doonayso damaanad marka hore inta aan la xallin wax walba. Dhinaca kale, Shira Evron oo ka tirsan macadka Maraykanka ee RAND ayaa waxa ay sheegtay in mowqifka Xamaas uusan isbedelin, maadaama weli ay diidan yihiin inay hubka dhigaan ama ay sameeyaan tanaasul wiiqaya awooddooda. Ofri Shalah oo ka tirsan macadka amniga qaranka Israa'iil ayaa isna waxa uu sheegay in guusha heshiisku ay ku xirnaan doonto sida Trump uu ugu adkaysto mowqifkiisa adag ee ka dhanka Netanyahu, isagoo intaasi ku daray in natiijada go'aanku ay tahay tillaabada uu qaado Trump inuu ku adkaysto go'aamadiisa. Halkaas marka waxaa ka muuqata, sida warbaahinta Israa'iil sheegayso, Netanyahu qoorta in la qabtay. Laakiin ma heshiis bay ku yihiin arrintan? Ma daacad baa arrintan? Wax la hubo ma ahan, laakiin sida muuqata Netanyahu waa la canaantay. Marka waxaynu ka war sugaynaa waxa weeyaan sida xaaladdu ay socoto. Waxyaalaha kale muuqda waxaa ka mid ah in wadahadalladan maalintii labaad ka socday dalka Masar Xamaas mowqif adag ay ku dhegan tahay weli. Meesha Netanyahu uu leeyahay Xamaas hubkay dhigaysaa, shuruudeena aqbalaysaa, Xamaas wax ka duwan bay sheegaysaa. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegayaa in wadaxaajuudad ay socdaan. Marka waxaa run ah warka Trump iyo warka Xamaas, sida khubarada ay sheegayso. Waa tahay, intaanan ka bixin isla wararkan wadahadallada ka socda magaalada Sharm Sheekh, war hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay ayaa waxa uu sheegayaa in madaxa laanta sirdoonka dalka Turkiga ee loo yaqaano MIT, Ibrahim Kalin, uu ku biiri doono wadahadalladan ka socda magaalada Sharm Sheekh ee loo dalxiiska tago, sida telefishinka Aljaziira uu tabiyey. Waxaana la sheegayaa in berri uu tegi doono halkaasi si qayb uga noqdo wadahadallada. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Waxa walba waynu aragnay. Caaw waxaan idiin haynaa wiil 14 saacadood oo isku xigta u fadhiyey casharka waxbarashada shaqada guriga ama layliga, laakiin ugu dambayntii cisbitaal loola cararay. Xagee bay ka dhacday arrintan? Yaa kale? Waa Shiinaha. Waa dad waxbarasho jecel baa la yidhahdaa, horumarkoodana wuxuu ku salaysan yahay waxbarashada. Dadku marka ay saaran yihiin tareenka iyo basaska iyo meelaha lagu mashquulo waxyaalaha kale iyo mobilka, inta badan ardaydu waxay ku mashquulaan inay buug akhriyaan. Haddaba sheeko la yaab ayaa ka dhacday magaalada la yidhaahdo Shangasha. Wiil ayaa waxaa la sheegayaa 14 saacadood oo xiriira inuu ku jiray samaynta shaqo guri ee waxbarashada. Waa 11 jir. Waxaa la leeyahay weliba waalidkiisa meesha joogay. Warbaahinta Shiinaha ayaa waxay sheegaysaa in wiilkan 8dii subaxnimo uu bilaabay wax diyaarinta casharada laga rabo. 10kii habeennimo isagoo wax nasasho aan qaadan ayaa markii dambe waxaa la sheegay in xaaladiisu ay noqotay mid isbedeshay, waxaana uu dareemay xaalad caafimaad darro, iyadoo warkuna intaas uu ku darayo madax xanuun inuu dareemay, isla markaasna iyo kabuubyo xagga jirkiisa ah. Waalidkiis ayaa argagaxay, waxayna si degdeg ah ugu qaadeen cisbitaalka. Dhaqaatiirta ayaa ogaaday in qaybta neefsashada dhibaata ay soo gaartay, isla markaasna la sheegayo in wiilkan u baahan yahay caafimaadka. Dhaqaatiirtu waxay ka digeen xaaladaha caynkan oo kale oo khatar gelin kara nolosha carruurta haddii si degdeg ah aan loo daaweyn. Waxaana la sheegay arrintaas inay noqotay mid digni laga soo saaray. Waayo waxbaro oo dadaal, laakiin 14 saacadood adoo nasan madaxana kor u qaadan waa arrin halisteeda leh baa la yidhi. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.